Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid a: dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weli waqooyiga magaalada Muqdisho waxay ka wadaa hub ururin, iyada oo maanta taliska qeybta booliiska gobolka Banaadirna ay hoteelka Elite kusoo bandhigeen hub culus, diyaaradaha nooca loo yaqaano droniska iyo sidoo kale qalab kale oo milatari oo ay sheegeen in hoteelkaasi lagu qarinayay. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi Cumar Muumin, oo shir jaraa'id ku qabtay kadib markii lasoo bandhigay hubkaasi, hadaladii uu jeediyey iyo hanjabaad culus oo uu diray ayaan warka idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal. Dowladda Turkiga oo maalmihii lasoo dhaafay dhexdhexaadin ka waday magaalada Muqdisho ayaa markaan soo jeedisay, sida la sheegayo, qorshe cusub oo labada dhinac ee mucaaradka iyo dowladuba ay ku qanci karaan. Haddaba muxuu yahay qorshahan ay mas-uuliyiinta ka socda sirdoonka Turkiga usoo bandhigeen dowladda federaalka ah iyo mucaaradka Soomaaliya oo la filayo in maalmaha soo socda uu ka dhaqan galo magaalada Muqdisho? Warka ayaan ku eegi doonaa. Waxaan sidoo kale daawadayaal idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee doorashada Koonfur Galbeed, musharax Liibaan Shuluq oo gaaray magaalada Baydhabo. Maxay tahay ujeedka uu halkaasi u tegay iyo qorshaha uu ka leeyahay, iyo sidoo kale doorashada oo haatan loolan xoogani uu u dhexeeyo musharaxa dowladdu ay wadato iyo musharax kale oo mucaarada? Haddaba waa kuma musharaxa ay dowladdu sida weyn uga cabsida qabto in uu Aadan Madoobe ka guuleysto? Warka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo Dahsoon ayaan idiin soo gudbin doonaa ee u diyaargarooba daawadayaal.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Sirdoonka wadanka Turkiga oo maalmihii lasoo dhaafay dhexdhexaadin ka dhex waday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka ayaa la sheegay haatan inay soo bandhigeen qorshe cusub oo labada dhinacba ay ku qanci karaan. Qorshahaasi ay soo bandhigeen sirdoonka Turkiga ee ay doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan mucaaradka iyo dowladda, dib ayaan ka eegi doonaa warbixintaasi. Balse markaan, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weli waxa ay howlgal hub aruurin ah ka wadaa waqooyiga magaalada Muqdisho, iyadoo maantana taliska qeybta booliiska gobolka Banaadir ay hoteelka Elite ee ku yaala xeebta Liido kusoo bandhigeen hub fara badan oo ay sheegeen in gudaha hoteelkaasi lagu ururiyey. Taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, oo wariyaasha shir jaraa'id ugu qabtay gudaha hoteelkaasi, ayaa sheegay in hoteelka qol ku yaala oo bruuf ahaa, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay furihiisa ay la maqnaayeen milkiilayaasha hoteelka, ugu dambeyn la furay, islamarkaana laga soo saaray hub culus oo ay ku jiraan qoryaha nuuca loo yaqaano dhashiikaha, dabajeexa iyo sidoo kale diyaaradaha nuucan duuliyaha lahayn ee droniska iyo qalab kale oo milatari oo uu sheegay in mucaaradku ay lahaayeen, islamarkaana la doonayay in dalka lagu qalqalgeliyo. Macalin Mahdi ayaa digniin culus u diray mucaaradka, waxaana uu sheegay inaan la aqbali doonin in hub sharci darra lagu dhex haysto magaalada Muqdisho. Sidoo kale Macalin Mahdi inta shirka jaraa'id ku jiray waxaa la weydiiyey su-aal ahayd waxaa ka jira in hubka lasoo bandhigayo uu yahay hub dowladdu ay leedahay oo marka la sawiro kadib dib loogu celiyo baqaarada, islamarkaana la doonayo in lagu suurad xumeeyo mucaaradka. Waxaana uu sheegay arrinkaasi inuu yahay mid waxba kama jiraan ah oo hubkani uu yahay mid si saxa ay u leeyihiin mucaaradka, islamarkaana guryahooda iyo goobahooda ganacsi laga soo qabtay. Shirka jaraa'id ee Macalin Mahdi ayaa sidoo kale waxaa ku jiray digniin culus oo uu u diray mucaaradka, waxaana uu sheegay inaan marnaba la aqbali karin in hub aan sharci ahayn lagu dhex haysto gudaha caasimada Muqdisho.
Afka waa ka hadli kartiin, hebel saana uu eg yahay, hebel waa dhuuban yahay, waa san dheer yahay, iyo waxaa laydin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaa afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay.
Qol buruufa oo xiraa oo in la jebiyo laga baaqsanayay ayaa keenay in muddaaba maaragta la sugo. Markii dambena furihii ayay soo dhiibeen. Maamulihii hoteelka wuxuu soo dhiibay furihii uu soo dhiibay, waa la furay. Dad odayaala uu soo diray ayaa goobjoog u ahaa marka hubkaas laga soo bixinayay, uu ogaa oo la yaqaano muctarifa. Runtii waxayna tahay ayaan darra in maaragtay meel hoteela oo dadka u dhaxaysa oo quruxdaan iyo dhaqaalahan iyo quruxdaan iyo ka muuqato, caasimaddaanna oo ahayd il in hub intaas la eg oo qarankaan iyo dalkan dadkan lagu duminaya in la geliya aaday iyo ahayd wax maaragtay laga yeeqsado iyo waxaan suurtagal ahayn. Mar kale ayaan leenahay, waxaan faraynaa guryaha goonida loo leeyahay, hoteelada ganacsiga, hub aan sharciyad haysan laguma dhex hayn karo goobta goob ganacsi ama hotel ha ahaato. Sidoo kale sargaal ama institution dowladeed qof kastoo ka shaqeeya hub aan lagu ogeyn ma haysan karo. Waxaa laga rabaa sargaal kasta inuu soo liisgareeyo hubka gurigiisa yaalla. Afar xabaa lagugu ogaa, wixii lagugu ogaa wax ka badan haddii lagugu arko waa dembiga qayb ka mid ah. Sidaa la socotaan, hubka waxbaa lagu dilaa, qoraga waxbaa lagu dilaa, qoraga dadkaa lagu dhibaateeyaa, qoraga dalkan iyo dhibka dalkan iyo dadkan waxaa sabab u ah qoray inuu qofku qoray soo qaato. Adduunka waa la kala duwan yahay, meelaan la kala duwan ma jirto, laakiin marka qoray qofka uu haysto wuxuu raba samaynayo oo maaragtay ma saac daqiiqadii uu daqiiqadii dili kara, mash qoryo daqiiqadii dili kara boqolaal qof dili kara, inuu qofku inta iska haysto guri iska kaysado, markuu doonana uu u isticmaalo inuu dalkan iyo dadkan ku dhibaateeyo amniga caasimaddan, waxa la aqbali doona maahan. Waxaan leenahay tan ha idin ahaato midii ugu dambaysay taariikhda, midii inkugu dambaysay middaanu ha ahaato. Waxaan leenahay howlgalka sifaynta sarraynta sharciga iyo sifaynta maaragtay hubka sharci darrada caasimadda iyo dalkoo dhanna waa uu ka dhaqaaqi doonaa, wuuna socon doonaa, wax xari doonana maahan. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa haddii ay arkaan inay la soo wadaagaan. Sidoo kale waxaan shacabkan oo ka faa'iidaysanaya fursaddan markale leeyahay, sidoo kale hub baabuurtii tuutaysneed iyo baabuur ciidan oo aan la garanayn ciddii aragtana inay la soo wadaagaan. Runtii khawaarijtii waxay qorsheynayaan sidii arrintii Godka Jilic uu ka dhacdo kale inay baabuur military iyo kuwa booliis iyo ambalaasya caasimadda soo gelshaan oo dadka ku dhibaateeyaan ay ka shaqaynayaan. Inaad nagala shaqaysaan ayaan codsanaynaa shacabka inay soo gudbiyaan. Khawaarijtana waxaan leenahay indhaha ayaanan ku haynaa, waan ka warqabnaa insha Allahu tacaala. Sida Xamar hubka looga dhigay adinkana laynkaga dhigi doonaa. Dalkaana waxaan rajaynaynaa inuu aado horumar iyo baraare iyo barwaaqo. Runtii waxaan u dadaalaynaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda nabadday ku noolaa lahaayeen ayaan ka shaqaynaynaa. Runtii adin in maanta hubka la dhigo oo dalkaanu doorasho cod iyo ra'yi iyo aragti uu gaaro oo qofka qoraga haystay iyo qofka gurigiisa ka soo kaca isku mid ay noqdaan, oo qof walba u yidhaha war aniga codkaygaan raadsana, waxay dheer tahay lama arkee bulshadan Soomaalida u taga oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay isla ekaadaanaan u soconnaa. Taasi oo kadibna dal la isku halayn karo oo amnigiisa la isku halayn karo oo dhaqaalihiisa la isku halayn karo, iyo Soomaaliya dalalka caalamka ugu dhaqaalaha badan ay ka mid tahay, wax soo ugu maaragtay resource-ka badan ay ka mid tahay oo dhaqaale dabiicigay leedahay, dhaqaaladeeda dabiiciga la soo baxdaan u soconnaa. Waxaan u soconnaa waxay tahay ilmihiinna ilmahooda rajadoodii aan maanta ka shaqaynayna. Waxaan hayna waa ilmihiinna ilmahoodii. Mar kale waxaan leeyahay marka cidna ugama waabanayno, cidnana loogama yeelaayo inuu qof hub sharci darraa haysto, inuu qof gurigiisii hub haysto, inuu nimankaas wadayaala ay soo abaabulaan wixii maalin dhawada ay soo abaabulaan oo kale. Mar kalaan faraa, afka waa ka hadli kartiin. Hebel saan uu eg yahay, hebel waa dhuuban yahay, waa san dheer yahay iyo waxaa laydin ogoliyay ka mid tahay. Inkastoo aysan wanaagsanayn inay raggu sida runtii sida xaawaleyda inay u warramaan laga fiican yahay, haddana waxaan leenahay inaa afka ka hadashaan waa laydin ogol yahay, laakiin maalintaa qora soo qaadataan.
Markaana daawadayaal, haddii aan eego magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaa ka socota qabanqaabadii ugu dambeysay doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo la qorsheeyey in maalinta Arbacada ah oo ku beegan 10-ka bishan aan ku guda jirno ee Juun in halkaasi ay ka dhacdo doorashada madaxtinimo. Waxaana halkaasi ka socda loolankii ugu dambeeyey ee musharaxiinta xilka madaxweyne ay sameynayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Koonfur Galbeed la doonaysa inuu hogaamiye ka noqdo gudoomiyaha haatan ee Golaha Shacabka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, waxaana jira dhinacyo kala duwan oo loolan xoogan uu kala kulmayo. Xubnaha mucaaradka ah ee doonaya ama quuldareynaya inay hogaamiyaan Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulkaasi, Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo sidoo kale wiil uu dhalay gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, oo lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed Jawaari. Waxaana la sheegayaa dhinacyadaasi.
Inay yihiin kuwa uu loolanka adag kala kulmayo Aadan Madoobe oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya xisbiga ay ka tirsan tahay ee JSP ka sharaxan. Xubno ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo wasiiro ay ka mid yihiin ayaa maanta gaaray magaalada Baydhabo si ay halkaasi ololo uga sameeyaan, islamarkaana ay xildhibaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ugu qanciyaan in ay Aadan Madoobe u doortaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xubnaha Baydhabo tegay waxaa sidoo kale ku jira musharax madaxweyne Galmudug Liibaan Axmed Xasan oo Liibaan Shuluq lagu naynaaso, waxaana maruu halkaasi ka degay si kooban warbaahinta uu la hadlay uu u sheegay in magaalada Baydhabo uu u tegay sidii uu u baritaari lahaa ama u taageeri lahaa gudoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe oo ah musharaxa xisbiga JSP ee doorashada Koonfur Galbeed, iyo sidii uu usoo booqan lahaa magaalada Baydhabo, islamarkaana uu qeyb uga noqon lahaa doorashada dadka ka qaybgalaya ee mas-uuliyiinta ah. Liibaan Shuluq oo saaxiib dhow la ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale yahay musharaxa JSP ee doorashada dowlad goboleedka Galmudug, waxaana dadka qaar ay leeyihiin waxa uu wax kasoo baranayaa sida Baydhabo ay wax uga dhacaan oo la doonayo in lagu dabaqo Dhuusamareeb iyo Galmudug doorashada ka dhacaysa. Waxay kasoo kordha doorashadaasi oo hal maalin oo keliya ay naga xigto, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena dambe. Ugu dambeyntiina daawadayaal, dowladda Turkiga mas-uuliyiin ka socota, gaar ahaana dhanka sirdoonka, oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho islamarkaana u joogay dhexdhexaadinta mucaaradka iyo dowladda, ayaa la sheegay haatan inay soo jeediyeen qorshe ah in la sameeyo guddi ka tala bixiya qaabka loo xalinayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo mucaaradka ee ka dhashay arrimaha doorashada. Guddigaasi ayaa la tilmaamay in xubnaha Turkida ah ay soo jeediyeen inuu ka yimaado saddex dhinac oo kale ah beesha caalamka wakiilada uga sugan magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ah iyo sidoo kale xubno ka socda Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, si looga wada hadlo arrimaha doorashooyinka, xalna looga gaaro khilaafka gacanka hadalka dhaliyey ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka ah iyo mucaaradka ayaa la tilmaamay labaduba inay soo dhaweeyeen guddigan, balse dowladda federaalka waxaa la sheegay inay doonayso in keliya waxaa laga wada hadlayaa ay noqdaan doorashada heer federaal ee heer dowlad goboleed aan marnaba lagu soo darin. Dowladda Turkiga ayaa dhowaan magaalada Muqdisho waxay usoo dirtay xubno ka socda sirdoonka wadankeeda oo uu hogaaminayo taliya ku-xigeenka sirdoonka wadankaasi ee MIT-ga loo yaqaano, waxaana la tilmaamay magaalada Muqdisho inay ka wadaan kulamadii ugu dambeeyey oo ay la yeelanayaan mucaaradka iyo dowladda federaalka, islamarkaana la doonayo in lagu dhexdhexaadiyo labada dhinac. Dowladda waxaa la sheegay inay aqbalsan tahay dhexdhexaadinta Turkiga, hase yeeshee dowladda federaalka waxaa la tilmaamay inaysan doonaynin inay ka qayb gasho kulan dambe oo aan ka dhacaynin gudaha Villa Soomaaliya, waxaana la tilmaamay xubnaha Turkida ah inay ku cadaadinayaan in kulanka dhexdhexaadinta ah in ay ku qabtaan gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Dhanka kalena, warar ay qoreen qaar ka mida warbaahinta ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinta Arbacada oo ku beegan 10-ka bishan Juun inuu la kulmi doono wakiilada beesha caalamka, kuwaas oo warbixin uu ka siin doono halka ay marayso doorashada dalka, islamarkaana uu u gudbin doono nooca doorasho ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso in ay dalka ka qabato. Wixii kasoo kordha qorshahaasi Turkigu ay damacsan yihiin iyo kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegayo inuu la qaadanayo wakiilada beesha caalamka, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena dambe. Guud ahaana intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad kala socoteen Ogaal TV. Tan iyo intaan ku kulmi doono warkan war lamida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.